Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada aa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada aa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada aa ka joogtiin, waa maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo xaqiiqa. Soo dhawaada meel walba dunida daclada aa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii wada jeeda dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum. Waa mahadsantahay, thank you. Iyo fadhi warka anaa soo wadee, videoga share garee. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambaleelka furo, like-na soo dhow. Wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo noqday, wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, intaba waa in la wadaagaya. Soo dhawaada, videogana share garee, la wadaaga asxaabtiin meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Ciidamada sida gaarkaa u tababaray booliiska NISA ee magaalada Muqdisho howlgallo amni lagu xaqiijinay ka wada habeenii maalin, waxayna shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ay ila wadaageen waxyaabo muhiima oo in la rabo inaan la wadaago. Soo dhawaada. Waa mahadsan tahay Ibrahim Midnimo from Barma. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay walaalkay macaani. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Shirkii Jabuuti Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka yimid, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyihii baarlamaanka ayuu uga soo tegey. Khudbado aada qiimo u badan oo meesha ka jeediyey, in laysku tanaasulo, in si walaaltinimoa loo wada hadlo, in wax walba walaaltinimo lagu dhameeyo, in uqdada caloosha lagu jirto laysku nadiifiyo, in soomaalinimadii iyo sharaftii laysku soo celiyo. Madaxweynaha Muuse Biixi isagana uga mahad celinayo khudbad qiiraanyo leh inuu jeediyey oo bulshooyinta Soomaaliyeed uu la hadlay, uuna u sheegay in ay ka go-an tahay qeybta dhinacooda Somaliland in wax walba ay guul ku dhammaadaan. Soo dhawaada, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada Soomaaliya hadda kuu jooga. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan la wadaagi doonaa, muuqaalo aynu tusi doono oo ciidamada booliiska Soomaaliya iyo NISA ee howlgallo ay ka wadaan magaalada Muqdisho, muuqaal laisoo diray ayaa in la wadaagi rabaa. Soo dhawaada, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Amniga magaalada Muqdisho aad ayuu u sareeya. Amniga magaalada Muqdisho aad ayuu u sareeya. Waa laisku hadleyn karaa amniga, waa laisku hadleyn karaa dowladda, waa laisku hadleyn karaa ciidanka amniga, waa laisku hadleyn karaa. Wax badan ayaa la bedelay, wax badan hay-adda NISA iyo booliiska amniga gobolka Banaadir wax badan ay ka bedeleen. Waa mahadsantahay, thank you. Wax badan ayaa socda. Amniga waa la xaqiijiyey, qarax ma jiro, baawar lagu dhejiyo ma leh, meel lagu aasa ma leh. Al-Shabaab waa u dhammaata, waa la cirib tiray. Hay-adda NISA waa la joogtay. Haddaad arki jirtay 3 habeenkii iyo subaxdii galabta, haddaad arki jirtay, duhurkia laga diray, subaxdii 5 saac lagu daray, 5 saac lagu daray, 6 saac, 7 saac, 8 waa joogto. 24-ka saac howlgallada NISA waa joogto, booliiska Soomaalida waa joogto. Waa in la wadaagayaa. Marka videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka kusoo laabtay, waxyaabaha dalka kusoo celiyana in ay tahay in dalkii la dardargeliyo doorashadii one man one vote-ka ah. Xildhibaano aad arkayseen nabadii nolol ka tirsan inay baarlamaanka hortiisa doraad aqalka sare ay yiraahdeen aqalkii sare fooda ka socota, shir ma leh. Qorshihii aqalka sare ee naloo dirmaday guddoomiyaha aqalka sare waa diiday. Madaxweynaha sidaasa howl ugu taallaa. Marka videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalkii ayaan rabaa inaan wax yar in la wadaago hadduu Ilah yiraahdo. Videoga share gareeya. Waa kuwa ciidanka. Saacaddu hadda anaga waxay noo tahay, raallahada, saacaddu anna hadda waxay noo tahay 4tii habeenimo ee dalka UK. Soomaaliya markaas waxay u ahayd 2 saac ka hore u ahayd. Hadda 4 saaca kasoo wareegtay, 4 saaca kasoo wareegtay. 2 saac inaga horreeyeen, hadda 2 saac inaga sii horeeyaan. 4 saac ayaa kasoo horreysay muuqaalka marka laisoo dirayay. Waa ciidamada sida gaarka u tababaran booliiska iyo NISA Oo howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, baabuurta baaraya, bajaajka baaraya, cidnama laga dejinayo, iskoolada la baarayo, alaabtay wadaan la baarayo, amniga 100% koraa loo qaaday. Dowladdan ammaan badan ay leedahay. Ma iska ammaan maaha, iska ammaan maaha. Ana waxaan keenina, waxaan leefka uga hadlanaa keenina ma wax oo aan iska sameynano, aan dhahno cirkii la waardiinaya, cirki waxaas lama rabo mogta, cirkaa la waardiinaya lama rabo mogta. Waxaa la rabaa wax oo bulshada ay qaadan karta inaan u keento oo dadku ay xaqiijiyaan oo la yidhaha war guddoomiye waa rubta. Marka bal ila daawada, inkastoo ay mugdi tahay, tooshashka iyakaa wata. Tooshka waxa wata waa ciidanka, waa kuwaas sida loo baarayo. Fir bajaajkaas. In ka dhex galo isu waxaa in ka dhex gala, waxaa in ka dhex galaa. Waxaa jooga gabdho oo dumarka baaraya, maxaa yeelay Al-Shabaab waxaa lagu yaqaanaa inay dumarka iyo hoyooyinka biskooladaha u dhiibaan, laakiin bajaajka waa la baaraya, gadaalaa laga baaraya, meel walbaa laga baaraya, shaqyada dhanaa baaraya. Baashi waxay wataan oo hoos inuu qarax ku xiran yahay sheegaysay, oo baashii kaamirada ku dheganayd baabuurtaa la hoosgelinaya, baabuurka hoosaa laga fiirinaya inuu qarax sido, koraa laga baaraya. Shaqadu way socotaa. Shaqadu maaha wax la iska ammaanaya, waa wax jira oo aan dadka aan rabnay inaan la wadaagno, laakiin dadaa iska jiifan jira oo amniga magaalada maaha joogto waay. Shalay qarax maa dhacay, maanta ma qaraxa la sheegaya? May, waa joogto amniga, waa iskoosyada magaalada Muqdisho oo dhan waa joogto. Bajaaj aan la baarin magaalada gudaha ma gelayso, oo ninkaa la baaraya, jeebkiisaa la baaraya, bajaajka albaabka qaanada furaa leeyahay, meel walba qaanad leeyahay furaa leeyahay, waa la baaraya. Hadday gabar saaran tahay, gabaraa ciidanka la joogto, waa la baaraya. Waa ammaanka xaqiiqi, 100% waa la xaqiijinaya ammaanka. Taas waaya keentay inay niisana subax iyo maalin ay kordhiso howlgallada. Marka aadan uga mahad celinaya dowladdu waa shaqaynaya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa shaqaynaya. Taas ayaa keentay inuu madaxweynaha dalka kusoo noqdo, la dadargeliyo, maadaama dowladdu waqtiga loogu talagalay rabto doorasho inay ku dhacdo, hay'adaha ammaankuna ay xaqiijinayaan amniga. Marka waxaan sheegayno maaha wax iska yimide, waa wax ku timi. Fiidooga sheergaree, fiidooga sheergaree horta. Dadku waxa waaye haddaan barnaamijka iska galo ma sheer garaynayaan. Fiidooga sheergaree horta, la wadaaga asxaabteena waxyaabaha aan rabno. Madaxweynaha waxaa dal ku soo celiyey, waxyaabaha magaalada Muqdisho ka jira. Madaxweyne Farmaajo 100% waa guuleysanaya. Maaha 20% maaha, 20% iyo 130 iyo 160 iyo maaha, 100% waa la guuleysanaya. Xaqiiqada shacabku ay kuu sheegayaan. Waxaa noo soo diray wiil duubaa noo soo diray, wiil duubaa noo soo diray. Waxa ciidanka siday u baarayaan, si edebley u baarayaan. Qofka si fiican u deg, ammaanka nagala shaqe, walaalow soo deg, oo lagu baaraya, xagga tag, abaaye deg, gabadhaana ku baarasa, alaabtaada halkaan dhiga, boorsadaada fur, gabadhaa baaras, iyadoo la wada jeedo ciidanka dhan toosha lagu wada hayo. Markay idhayso shaqadu marka waa socotaa, layska ammaani maa, layska ammaani maa, shaqadu waa socotaa. Fiiri adiga. Celi bajaajkaas waa hortiis, ma jeedaa? Celi bajaajkaas waa bajaajka, waa ka shakiyey, ma jeedaa? Celi bajaajkaas istaagaa liya, saasaa ciidanku u shaqaynayaan. Farmaajo waa guulaysta adeer. Haddaa adiga ay caloosha ku xanuun lahayd iyo haddaad ku dhiman lahayd, Farmaajo waa guulaysta wallahi. Farmaajo waa Farmaajo shacabku u shaqaynaya, shacabkii amnigay haystaan. Bajaaj aan la baarin magaalada gudaha uma soo gelayso, ma soo gelayso. Lambar 4 ma soo gelayso, Soobe ma soo aadayso. Bal warkayga dhegeyso, dhalinyarada dhan lambar 4 yay rabaan inay shaax iyo maqaayadaha iyo hoteelada yaa la rabaa loo socdaa, qaar liidiya u socdaan. Baabuur aan la baarin gudaha magaalada uma gelayo. Warkayga dhegeyso, meeshan waa Saybiano, waa meesha Saybiano, waa bahalkii isheeg maxaa lahay, Soobe korkeeda wa. Baabuur aan la baarin Soobe ma soo gelayo iyo lambar 4 ma soo gelayo. Taas waxay ku tusee Hay'adaha ammaanka shaqada fiicanay hayaan, iyagoo lacagta intaas lee qaata ayay habeenii maalin waxay noogu taagan yihiin amniga. Waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin in la yidhahdo hore u socdo. Waxaa la rabaa in garab la siiyo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin la tartami kara dalkan ma joogo. Been iyo naxli maalin walba sheegana. Adeer, waa soo dhamaatay, waxaan waa isoo xirtay. Adeer, waxaan waa isoo xirtay. Madaxweyne Farmaajo waa guulaystay. Nin ka daacsana dalka soo mari ma, nin ka daacsan dalka soo mari ma. Wallahi waa nin muslim, waa nin Ilaahay yaqaani, waa ninay daacadnimo ka go'an tahay, waa in nin ay ka go'an tahay in la shaqeeyo, dalka loo shaqeeyo, in wax walba dalka laga bedelo, in amniga 100%, in shacabka gobolka Banaadir ay og yihiin madaxweynaha inuu amaal u hayo, iyakana ay og yihiin madaxweynaha inuu amaal u hayo. Madaxweynahana waa ogyahay shacabka, shacabkana waa ogyihiin. Bararkayga cid la tartami karta male. Daas waaye marka ay nimankii odayaasha inay shiraan oo taleefon ku xiriiraan oo dowladda u shiraan oo yidhahdaan dowladdan lacagtaas ku afgembinayna, dowladdaas qarashkaasaan bixina, qarash walba la raadinayo, waxaasaa keenaya. Maxaa yeelay dowladdaani shacabay kabsata. Wallahi dhalinyara iisoo dirtay, waa yaab. Wallahi wuxuu yiri, wallahi guddoomiye, waxaan ku duubuu yiri, si khataran ku duubuu yiri, waa cabsoonay, waa cabsoonay yiri. Wallahi keliya waxaan rabay inaan ku tuso shaqada socota, iyakiina ma dhihi karo muuqaala in ka duuba. Shaqada socotaan la qiirooday ayaa uu yiri in baabuurta la istaajinayo. In wuxuu yiri waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd, uu yiri, maamooyinka meelaa la istaajinaya, gabdhaha baaraya oo ilaa saddex afara dharka gacmaha meel walba ka gelinaya, boorsada ka bixinaya, shucuura ay qabato yiri. Waa wiil dhalinyara magaalada Muqdisho ku dhashay. Mararkay yidhi shucuur, wuxuu yidhi ciidamadan saan ma ku arki jirin, dadaalada socda ma malay kartid yiri. Magaalada niyo 100% amnigeedu waa fiican yiri. Qarax baabuur lagu xiro arki maysid, qof la dilay arki maysid, Al-Shabaab meel qarax soo gelisa ma jirto yiri, ciidamo hotel qabsanaya ma jiro yiri. Magaalada wuxuu yidhi socodkii gaadiidkii aroosyada ma malay karto yiri. Saacad ka hor aroosa meesha mariyo oo baabuur badan lagu gudbinaya, waa la baaraya baabuurtii, dadka waa la baaraya. Markay yidhis waxay ku caddaynaysaa dowladdu inay amniga 100% xaqiijinayso. Marwarkayga dhis dadaa marka waxay rabaan waa mahadsantahay iyaba, waa mahadsantahay, thank you intii laysiiyey, adiguba waad ogtahay lacag intii laysiiyey, waa mahadsantahay, thank you, nin qarankiisa u shaqaynayaan. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adeer cid la tartami karta male. Videoga share garaya please, videoga share garaya. Hurdaa ku jirta, waa hurdisin dalka hurduma. Madaxweynaha dalka waa ku soo noqday, shaqaa u taalla. Waxaan ognahay in campaign siyaasadeed uu naga horreeyo, waan ognahay inuu cadow naga horreeyo, waan ognahay in dalkan in la gato dad ay u tartamayaan. Waxaa la rabaa inaan maal iyo af iyo waqti aan gelino. Maxaa saacaddan leef u soo galay? Shaqaan ka soo baxeen, waxaan u soo galay inaan dalkayga dadkayga dhiirigeliyo, aan rada hurdada ka kac. Waad u jeedin waxyaabaha jira, xaqiiqada jirta waad arkaysin. Yaa ii sheegi kara qarax ugu dambeeyey Ex Control Afgooyo Al-Shabaab qarax dambe magaalada ka geysteen? Ma jiro. Mararkayga kii Xaawa Cabdi dadka lagu dilaayo maahe. Wallahi anigu dadkayga la laayo ma qariyo, reality kuu sheegay. Adeer, dadkayga nabaday haystaan, nabaday heleen. Waa waxaan 24-ka saac tabeebaha gududan madaxa ugu xiran jiran u oyn jirin. Maanta nabaday haystaan. Mararkayga dhis dhalinyaradii aniga ila mid ahaa oo aniga ila soo koro waxbarasho la'aanta, jiilkii yaraa ay soo koray, iskuulle free yaa la geeyey. 60 waa fasirayaan, waxay leeyihin madaxweynaha wuxuu yidhi 65 qofood. War 65 qofood ma dhigato saddex iskuul, ma dhigato. Mental maanta adi ma xanuunsantaadi? 65 arday ma dhigato saddex iskuul. Meeqaa dhigato iskuulkan Boondheer ku yaal? Meeqaa dhigata? Meeqa qofoodaa dhigata? Agoona sheeg, adaa ku weydiinaya. Qiyaas, soo qiyaas, meeqaa dhigata? Saddex iskuul ma dhigato 65, waa ka badanta. 65,000 oo dowladdan ay agoon iyo dad kale ay shaqo siiday, markaasaa 65 la imaanay. War iskuulkan lambar 4 ku yaalla ma dhigato ee laamiga saaran ma dhigataan 60, 100 iyo xoogaa ardaya dhigata. Waxa waaye waxa la qarin karo adeer, haddaad rabtiin inaad dadka wax u sheegtiin oo baraha bulshada aad wax ka bedeshiin, dadka magaalada Muqdisho lama bedeli karo. Iyakaa goobjoog u ah, iyakaa xaqiiqo u ah. Cidda codka laga rabo waa iyada. Aniga haddaan been sheegayo, Daar Calasoona uu run sheegayo, Balwaanna uu run sheegayo, anigana aan been sheegayo, dadka magaalada Muqdishoana kala saaray, dadka magaalada Muqdishoana kala saaray. Iyakaa goobjooga. Iskuulka lambar 4 meeqaa dhigad? Iskuulka Boondheer goor yaa dhigad? Iskuulkan Wardhiigley oo agoonta meeqaa dhigad? Markay dhigeyso Madiina Jarnaal, Madiina Jarnaal meeqa agoonaa dhigato? Degmada Wardhiigley ku yaal meeqa agoonaa dhigata? Ma taqaani, anaa kuu sheegay. Marka haddaad is leedahay dadka bedel oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo warkiisa bedbedel, adeer, madaxweynahan wuxuu qabtay waan oga. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ii sheegin wuxuu qabtay, isagaa ii sheegenba.